Xisbullah ayaa la arkayay iyadoo duqeyn aad u baan la dhacday baabuur gaashaaman, kuwaasoo uradu ay cirka isku shareertay kadib natiijada. Dabada qaybtan, qaybta afraad, wararkii wacalaha dhinaca dunaasiyada gaanka gaandunida oo dhan. Ra'iisul wasaaraha waddanka Hindiya Narendra Modi ayaa waxa uu sheegay isaguna in uu la yaaban yahay waxa meesha ka dhacay. Narendra Modi oo isagii dowladdiisa lagu xaminayay inay tahay midka kan ayaa sheegay inuu afariiray markuu arkay cusbitaal dad bukaana ay waran yihiin oo lagu sii dilay. Waxaa la ogaaday in halkaasi dadka ugu badan ay ku dhintay ahaayeen caruur iyo rag. Waxa uu yidhi: "Aad ayaan uga fajacay islamarkaana uga naxay," ayuu yidhi, "nolosha dadka ee lagu leeday ee ka dhacday halkaas," ayuu ku qoray Modi. Modi ayaa sheegay in uu la tiiraanyoonayo dadka reer Falastiin, islamarkaana uu la qaybsanayo murugada iyo dhibka, wuxuuna ku baaqay in arrintan wax laga qabto oo bini'aadanimo lagu eego. Dalalka Pakistan, Malaysia, Indonesia, Afghanistan, waxaa loo yaqaanaa wadamada Asia Muslimiinta, ayaa sheegay in boqolaalkaas qof ee la dilay, kuwa dhaawacmay ay xaqooda oo dhan lagu leeyahay Israel. Anwarul Xaq Kakar oo ah ismaha xilka ra'iisul wasaaraha wadankaasi ayaa sheegay in Israa'iil ay dambi dagaal gashay, wuxuuna sheegay in ay gebi ahaanba halkaasi ka geysatay xasuuq caruurta iyo dumarka ka dhana, ayna tahay dambi cad oo iyaga u cad, isla markaana aysan doonayn inay ka lexleexdaan cidda mas-uuliyadda iskale. Ra'iisul wasaaraha Malaysia Anwar Ibrahim ayaa ku tilmaamay weerarka waali iyo mid bini'aadanimada ka dhanka ah, wuxuuna sheegay in wax kasta oo dagaalka natiijadiisa ah ay iska leedahay hal cid, waxaana weeye, ayuu yidhi, Israel. Bernama News Agency, wakaalada wararka ee dalkaasi, ayaa warkaasi soo tebisay, halka maamulka ama dowladda islaamiga ah ee wadankaasi ka talisa Afghanistan ee Taliban iyaduna ay sheegtay in masiibooyinka halkaasi ka dhacay iyo arrimaha halkaasi ka dhacay u qoolan tahay hal cid, taasoo ah, ayay yidhahdeen, Yuhuud. Waxayna sheegeen in dhibaatadu ay tahay mid aada u xun, waxayna ku tilmaameen in cusbitaalka weerarkiisa uu yahay dambi dagaal. Waxayna sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Afghanistan in ay ka xun tahay. Imaaradda Islaamiga ee Afghanistan waxay weli ugu baaqaysaa dadka iyo dowladaha caalamka oo dhan iyo bini-aadanka oo dhan, hay-adaha sheegtay inay xuquuqul insaanka yihiin, Qaramada Midoobay, ururka the Organization of Islamic Cooperation iyo cid walba in ay tabartooda dhan isugu geeyaan sidii loo jooji lahaa arrintaasi, islamarkaana Israa'iil looga hortegi lahaa naxariis darrada ay sameynayso iyo arxan darrada foosha xun, ayaa layidhi. 15-kii daqiiqa ee aynu hadlanaba, oo tusaale ahaan hadeerto 40-ka daqiiqo ee aynu ku jirno hawada, waxa la sheegaya in hal cunug oo uu dhimanayo oo u dhashay wadankaasi Falastiin. Sidaasi waxaa lagu sheegay warbixinihii ugu dambeeyey ka imaanaya marinka Qase. 15-kii daqiiqo hal cunug oo reer Falastiin ayaa geeriyoonaya oo ku geeriyoonaya duqeynta naxariis darrada ah. Waxaa muuqaalada naxariista daran ee hadeertii hor yaalla aan idila wadaagi karin waxaa ka mid ah hooyo laba wiil oo yaryar oo ay dhashay cusbitaal meel ah oo kale la fadhida, islamarkaana labadiiba midna gacanta midig ku haysta, midna gacanta bidix ku haysta, kadibna sidaas isugu soo dhejinaysa oo markaasi ka baqaysa in iyadoo ay ag fadhido inay gantaal ku dhaco. Waxaa la arkaya wiilasha yaryar oo runtii ta aan kaba haysanin, cabsida hooyada wejigeeda ka muuqata. Waxaa ka mid a inay xitaa dhaawacan tahay oo dhiig uu ka da-ayo jilbaheeda iyo maaragtay jirkeeda oo dhan uu dhiig ka da-ayo, taasoo muujinaysa haddana inay tacaadufkii hooyanimo iyo naxariistii hooyanimo oo dhan ay ka muuqato oo ay diidan tahay in ay runtii muuqaalkeeda lama wadaagi karo, laakiin sawirka ayaan aan rabaa inay tuso. Waxay muujinaysaa hooyadaas marka wejigeeda soo dhaweyso cabsida hooyada ka muuqata in ay muujinayso, yacni in aysan dareemeynin ama danqanaynin iyada dhiigga jilbaheeda ku yaala iyo sidoo kale nabarada dhaawaca ku yaala labadeeda wiil ee horey usoo kaxaysatay, ayagoo cagacad oo maryuhu ka jeexjeexan yihiin oo lasoo duqeeyo, duqeyn kasoo badbaaday. 15-kii daqiiqaba caruur yaryar ayaa ku dhimanaysa dhulkaasi dabcan Falastiin la haysto oo duqeynta Israa'iil ay ku le-anayaan. Ilaa hadeertana waxaa la sheegay inay taasi kamid tahay dambiyada dagaal ee waaweyn ee halkaasi ay Israa'iil ka geysanayso. Turkiga waxay ku dhawaaqeen inay dirayaan cusbitaallo soconayo ay maraakiib ay saarayaan iyo sidoo kale maraakiib cuntooyina, waxayna sheegeen inay taasi u sameynayaan si markaasi iskooda, waxayna ka digeen inaan cido ka hor imaan karin marakan waxay ugu yeedheen inay ku quudiyaan dadka tabaalaysan. Dhinaca kale, iyadoo marmar ka dambaysa kooxda Xisbullahi ay doonayso inay kusii dhawaato in ay awoodeeda oo dhan isugu geyso inay ciidamada Israa'iil ay maaweeliso, ayaa markii ugu horeysay waxay burburisay qaar ka mid ah baabuurta gaashaamada Israa'iil, kadib markii ay sheegtay inay qarka u saaran tahay inay dagaalka si buuxda uga qayb gasho. Xisbullah ayaa la arkayay iyadoo duqeyn aad u baan la dhacday baabuur gaashaaman, kuwaasoo uradu ay cirka isku shareertay kadib natiijada. Ururka Xisbullah ayaa ku dhawaaqay in aysan ka labalabay doonin in ay dagaalka galaan, islamarkaana waxay sheegeen in duqeymahani ay yihiin in la tuso sahnuuniyadda inaysan dadku keligood ahayn. Waxay ku tilmaantay inay marba marka ka dambeysa ay soo dhowdahay xaaladihii uu dhabta ahaa, ayay tiri, ee ay ku wajihi lahaayeen islamarkaana ay kaga hortegi lahaayeen haysashada dhulka reer Falastiin. Ururka Xamaas goor sii horeysay waxa ay ballan iyo wacad ku mareen in dagaalku haddii uu xumaado uu noqon doono mid dhab isugu tago. Ururka Xamaas sidoo kale waxay ku dhawaaqeen inay qaadi doonaan waxay ugu yeedheen maalinta argosiga. Waxay sheegeen in maalmaha argosiga uu noqon doono maalin.
Ka mid a maalmaha dhow, waxayna sheegeen in maalinta argoosiga ahi ay tahay, ay yidhaahdeen, mid sanuuniyadda laga argoosan doono, iyagoo sheegay in ciidankooda ay diyaar u yihiin. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia, Amir Faysal bin Farxaan, ayaa isaguna waxa uu ku dhawaaqay in go'doominta laga saaro magaalada, isagoo ka hadlayay shirka degdega ee Iiraan ay soo qabanqaabisay ee ka dhacay magaalada Jidda, kaasoo hadeerto si toosa u soconaya the Organization of Islamic Cooperation. Ayuu wuxuu sheegay in si degdega loo joojiyay arrintaasi. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan ayaa halkaasi wuxuu ka sheegay in dunida Islaamka maanta ay laba arrimood mid u noqonayso. Waxa uu ugu yeedhay in ay noqdaan, ayuu yidhi, wadamo ay laleeyahay iyo wadamo ka mid a caalamka oo dadkooda wax ka waabiya, waa sida uu warka u dhigay islamarkaana hadalka u dhigay. Dowladda dalka Shiinaha ayaa ku celisay in muuqaalada weli soo gaarhaya iyo weliba warbixinaha dheeraadka 500 ee qof halkaasi ku leeday ay yihiin kuwo aad iyo aad u naxariis darro ah. Dhanka kale, iyadoo dunidu dhalan rag xoogan uu ka jiro, ayaa hogaamiyaasha dalalka labada ah ee dalka China iyo wadankaasi Russia waxa ay qaateen kaalintooda kaga aadan qadiyadda, waxayna si dhexdhexaadnimo oo heer sara u maamuleen arrimaha, waxayna sheegeen qolo walba khaladkeeda in loo sheego. Waxay isku dubarideen warmurtiyeed muujinaya inay madaxweynaha dalka Mareykanka ee hadeerto ku go'doomay Israel ee ciduna ay ka furi weyday markaasi albaabka ay ku wiirsadaan. Iyagoo ka hadlayay magaalada Beijing, xarunta wadankaasi, ayaysan luminin kanshadan dahabiga ah ee soo gaadhay. Xi Jinping ayaa halkaasi hadal u eg wiirsi iyo sidoo kale in uu ugu daraado madaxweynaha dalka Mareykanka iyo hoggaan xumadiisa ayuu ugu sheegay in dowladda Mareykanka hogaankeedii foosha xumaa ee dunida ku afduubtay uu soo afgo-ay, islamarkaana hadda uu ku dhammaaday bar madow. Wuxuuna sheegay inay taariikhdu iyadu isqortay, islamarkaana ay kala saartay dadka aadanaha ah ee saxsan iyo dadka aadanaha ah ee u arka digdigta iyo weliba in ay markaasi dadka mu'aamaradeeyaan, ayuu yidhi, sharaf in lagu gaarayo. Madaxweyne Putin ayaa dhanka kale sheegay in gebi ahaanba si wacan loo ogaado in dadka reer Falastiin 56dii sannadood ugu dambeysay la xasuuqayay, 80kii sannadood ugu dambeeyana la haystay. Wuxuuna sheegay in haddii aan taa la fahmin in aan xalka la gaari karin. Wuxuu ku baaqay in dowlad degdeg ah oo madax bannaan loo sameeyo dadka reer Falastiin, sidoo kalena si degdeg ah loo saaro ciidamada Israa'iil, wadanka looga saaro. Wuxuuna sheegay in ay taasi ku imaan karto nabad. Wuxuuna Xamaas ugu baaqay dhankooda inay isku diyaariyaan nidaam dawli ah oo dhinaca ammaanka ah, waa sida hadalka loo dhigay dabcan, ayaa layidhi, iyo arrimahaasi oo ula jeedaan inay xoojiyaan marmar ka dambaysa, ayaa layidhi, baaqyadooda waaweyn.
Barnaamijkan aad buu xiiso daawada u leeyahay. Waxaan doonayaa inaan falanqeyno oo falanqeyn aan ku sameyno guushii maanta ay soo hoyeen SSC Khaatumo kadib markii maamulku meelgaar ah toos loogu aqoonsaday. Saddex qodob oo muhiim ah ayaan daawada eegi doonaa. Laascaanood iyo dadkeeda waxay u ahayd maanta maalin kale oo muhiim ah. 6dii Febraayo dadka deegaankan waxay si dhab ah u dhaqaajiyeen rabitaankooda maamul, waxayna u bixiyeen dhiigga wax ka badan 600 oo qof. Waxay dirir iyo dagaal u galeen sidii ay u soo ceshan lahaayeen heybadooda maamul iyo qadiyadooda, waxayna dhiig daatay ku xaqiijiyeen 25kii bishii Agoosto oo markaasi Somaliland iyo ciidankeeda si aan horey taariikhda loogu arag loogu jebiyey furimaha dagaalka. Wixii ka dambeeyey intaasi, qof kasta oo reer deegaankan ah waxa u caddeed inay u dagaalamayaan waxa ay doonayaan, ka dagaalameen oo lala dagaalamay, taasoo ahayd maamul deegaankooda ka taliya oo ay iyagu leeyihiin. 6dii Oktoobar ayay mar kale dadka deegaanada inay maamulkooda ku-meelgaarka u sahan qaadeen safarka raadinta maamul aqoonsi buuxa ka hela dowladda federaaliga ee Muqdisho. Macaamilka bulshada caamilka leh sugnaan sharci iyo qaanuun. Wadahadalla qaatay in ka badan 2 toddobaad ayay dowladda federaalka ugu dambeyn maanta ku caddaysay qodobo muhiim u ah dadka deegaanada SSC Khaatumo iyo damiirkooda ku aadan waxay u dagaalamayeen oo ah inay helaan maamul iyagu ay leeyihiin. Inay aqoonsan tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya maamulka SSC Khaatumo ayay shaacisay. Warmurtiyad ay soo saartay dowladda federaalka ee Soomaaliya uuna akhriyay wasiirka amuuraha gudaha Axmed Macalin Fiqi. Qodobka koowaad waxaa lagu qoray in dowladda federaalka ay si dhammaystiran u qaadatay go'aanka iyo baaqii isimada dhaqanka ee SSC Khaatumo ee 6dii Febraayo. Tan ayaa ka dhigan in SSC tahay maamul ka mid ah dowladda federaalka, leh sugnaan qaanuun, sidoo kalena leh mudnaan maamul. 6dii Febraayo, maalinkii baaqa uu kasoo baxay odayaasha dhaqanka SSC Khaatumo, dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya aqbal buuxa kama noqon. Ma haysan taageero waaqica oo dhanka deegaanka ah marka loo eego awooddii ciidan iyo maamul ee Somaliland halkaas ay ku lahayd. Ha yeeshee, wixii ka dambeeyey 25kii Agoosto waa la filan karay aqoonsi inay bixiso dowladda federaalka, balse in sidaas dhaqso ah uu usoo bixi doono ayaa ahayd mid dad badan aysan ka fakerayn.
Warbaahinta 12-kii Sebteembar ayay hilaadisay oo ay tebisay in madaxweynaha federaalka uu go'aansaday inuu qaato go'aankaas isaga oo arkayay dhowr arrimood oo taabanayay. Dadka u dhunduleela aqoonsi bixinta dowladda federaalka ayaa sheegaya in rabitaanka Madaxweyne Xasan Sheekh oo ah inuu ka tago Soomaaliya mid ah ay keentay inuu qaato go'aanka awoodda dowladda federaalka Soomaaliya si ay si rasmi ah ugu jihayso la dagaalanka kooxaha argagixisada. Tallaabada ay qaaday Muqdisho waxaa loo arkaa inay soo xirayso albaab wax ka badan 33 sano furnaa, kaasoo ahaa kala goynta Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Axmed Macalin Fiqi ayaa habeen sii horreysay sheegay inuu soo dhammaaday jidkii meeraysiga iyo khiyaaliga oo runta la wajahayo oo nabadduna ay dhaawac sii ahaaneyn. Taas waxaa laga fahmayay yoolka dowladda federaalka ee Soomaaliya jihada ay u socoto. In Madaxweyne Xasan Sheekh qaato tallaabadan waxaa kale oo fasiraad ahaan laga bixinayaa in ujeedadu tahay inuu qaatay go'aan kale oo saami qaybsigiisa beeleed uu ugu soo biirinayo maamul goboleed cusub, taas oo miiska wadatashiga qaran ay wada fadhiisan doonaan laba maamul oo ka yimaada beelaha Daaroodka iyo Hawiyaha, oo waa falsafad muddo badan taagneyd oo ay isku hayeen dhinacyada siyaasadda ee labada dhinac. 2. Wada shaqeyn aan shuruud lahayn. Go'aanka dowladda kadib, waxay amaro mid maamul iyo mid madaxweyne oo wada socdo lagu furay hay'adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya in si dhab ah oo dhammaystiran ay uga howlgalaan maamulka ku-meelgaarka ee SSC Khaatumo deegaanadiisa. Wada shaqeynta ayaa ah mid aan shardi hore lahayn, taas ayaana macno weyn u sii yeelaysa. Maanta laga bilaabo dadka deegaanada SSC Khaatumo waxay lahaayeen xuquuq maamul iyo mid adeeg oo la mid ah dhammaan maamulada kale ee dalka, waxayna si buuxda xubin uga yihiin maamulada dal kale oo codka joogitaanka dhammaan dhinacyada siyaasadda ee Soomaalida. Lix ka mid ah xogay golaha wasiirada ee federaalka ayaa dhowaan tegaya Laascaanood oo ay booqan doonaan dhammaan goobaha adeegyada bulshada. Waxaa la daahfuri doonaa iskaashiga dowladda federaalka iyo maamulka SSC Khaatumo. Waa tallaabo iyo didiilo xoog la xambaarsan oo dadka deegaanka muhiimad weyn ugu fadhida. Safarkaas gadaashiis, warar hordhac ah oo weli ku jira marxaladda xaqiijinta ayaa sheegaya in mas'uul sare oo ka tirsan madaxda dowladda federaalka uu isku diyaarinayo in uu tago Laascaano, taas oo ka dhignaanaysa inay ahayd tallaabo dadka deegaanka muhiimad weyn ugu fadhida. 3. Gargaarka bini'aadanimo. SSC Khaatumo waxay wax ka badan 30 sano dhibano u ahayd siyaasadaha ishaya ee deriskeeda. Hay'adaha gargaarka ayaana inta badan uga caaganaa sababo la xiriira sheegashada maamulada ee mid kastaba uu gaarkiisa u sheeganaya. Maanta cutubkaas iyadana waa soo xirmay, waxayna ka dhigan tahay in dib dambe aan looga wada hadli doonin cidda leh talada deegaanadan SSC. Si dadka deegaanadan waxay u ahayd maalin weyn oo ay sugayeen wax ka badan 15 sano tan iyo markii la aas-aasay maamulka SSC Khaatumo, kaas oo aan helin dhiigga loo bixiyey 8-dii bil ee lasoo dhaafay. Dhammaan deegaanadan waxaa ka socda isu soo baxyo loogu dabaaldegaya aqoonsiga maamulkan. Banaanbaxyadu waa kuwo ku yimid rabitaanka shacabka, waxaana laga akhrisan karaa sida ay dadka deegaanka uga go'an tahay inaysan dib isugu laaban oo ay horey u socdaan. Waxay tani weyneyneysaa rajo kasta oo weyneyneysay rajo kasta oo dadka deegaankan. Maxay faa'iideen haddaba dadka SSC Khaatumo? Tallaabada ugu horeysa ee faa'iidada ah waa in mashruuc dambe iyo kaalmo loogu talagalay deegaanadan aysan tegi doonin Hargeysa iyo Garowe oo ay toos u tegayaan Laascaano. Sidoo kale adeegyada dowliga ee heer federaal xarunta gobolka Sool ayaa laga heli doonaa. Ma jiri doonto xanibaad hay'adaha Qaramada Midoobay iyo kuwa gargaarka aadanuhu ay la kulmi doonaan. Saameynta siyaasaddu waa qodob sarreyn doona. Dadka SSC Khaatumo xildhibaano iyo xubno dambe ay leeyihiin laguma dooran doono Garowe, umana codeyn doonaan dad aan ahayn saami qaybsigooda tooska. Albaabkaasna waa soo xirmay. Faa'iidada ugu yar weeye ee laga helayo mowqifka dowladda federaalka ee Soomaaliya ee maanta lasoo saaray. Ugu dambeyn, marka la baahiyey qodobadan, waxay saameyn kala duwan ku yeesheen darafyada siyaasadda ee dalka ku lugta leh. Dhacdooyinka iyo aragtiyaha ka dhashay warmurtiyeedka dowladda federaalka, warbaahinta ayaa baahinaysa wartibinadeena dambe dhacdooyinka ku saabsan arrinkan. Halkan adiguna isha ku hayda.